من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: والكلمة قول مفرد. والكلمة كلمة، قول قول weeye, qowlkoo mufradun la keli yeelay weeye. Marka waxaan sheekha wuxuu soo tacriifiyey kalaam, halkana kelimad. Kelimna wuu jira asna kelim. Ha, kalaam wuxuu yahay waad soo ogaatay, kalaamu naxwiyiin ee quyuud afar ah in loo xiray waad soo ogaatay. Afartaa quyuud wixii laga helo, quyuudda afarta ah ayaa kalaam la yidhaahdaa cinda anuxaati. Wixii laga waayana kalaam ma aha cindahum. Marka kalaamka haddana ajzaa buu leeyahay, ajzaa ayuu leeyahay oo isugu tago. Marka waxaa ka mid ah kalaamka ajzaadiisa hoose kelimad baa ka mid ah. Marka kalaamka inta ugu yar, intuu kalaamka isaga dulmahayo, laba ugu yar baan yaan soo marnay. Labadaasi wa aqalu maa yata'alafu minhu ya ismun wa ismaani aw ismun wa ficlun, soo mahay? Marka laba kelimo wey intaas. Ismaani marka la yidhaahdo, laba isim mid walba gaarkiisa kelimad buu yahay. Zaydun oo kelimo ah, qaa'imun oo kelimad ah, laba kelimo soo ma isu gee kalaam bay noqonayaan. Aw ismun wa ficlun, qaama zaydun, ayaguna maxay yihiin? Qaama oo kelimad ah, zaydun oo kelimo kale ah, isu gee warka meesha murakabku u lahaa wey, ayaguna kalaam bay noqonayaan. Mararka qaarkood waan soo marnay haddee hal ficil ah iyo saddex isim, hal ficil ah iyo afar isim, hal ficil ah iyo shan isim waatuu lahaa, waad maqlaysay weeyaan. Marka kalaamka intuu isaga dulmahayo lix ayuu gaarsiiyey, lixdaa wey. Marka kelimad maxaa la yidhaahdaa? Horta kelimadda lafteeda markaan joogno, kelimad ilaa xagga luq ahaan saddex nooc wey, saddex xarakadeeda saddex nooca loogu dhawaaqaa. Tan ugu fasaaxada badan hal kalimatu in la yidhaahdo, kaafka la kor dhigo, laamtan la hoos dhigo wey, kelimatun kalimatun la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku xigtaa kilmatun in la yidhaahdo, wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am, waa tan ibnaalgu leeyahy kilmatun oo kaafta inta la hoos dhigo laamta la reebo, kilmatun. Kalmatunna waa la yidhahdaa haka. Marka meeqaa wey? Kalimatun, kilmatun, kalmatun, saddex way. Marka isku wada macno way, kalima baa looga jeedaa way. Waad ogaatay. Marka waxyaabahan la tacriifinaya qad yanuubu bacduhaa bacdan, waa iska naa'ib noqon karaan wixii oo kalaam ah oo shuruudii xalay aan soo marnay ah, walkalaamu lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci iska ah, kelimad in lagu magacaabana waa laga yaabaa calaa sabiili lmajaazi, majaaznimo loogu magacaabo. Marka ahlu naarka Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey waxay lahayaan buu yiri: Ilaahayowna celi gadaal, rabbi irjicuuni, rabbi irjicuuni, ilaahuna celi, lacalliya acmalu saalixa, camal wanaagsan inaan soo qabanaa laga yaabaayo, adduunka allow noo celi, fii ma tarak. Kallaa inaha kalimatun buu Ilaahay. Wixii oo dhammaa ay soo daldalahayeen, rabbi irjicuuni lacalliya acmalu saalixa fii ma taraktu, wixii oo dhan kallaa Ma ilahay inahaa kalimatun, kelimad wey. Marka intaasoo kalaam bay ahayd oo wuxuu kelim bayba ahaayeen, haddana kelimad baa lagu magacaabaya majaazan, majaaz ahaan baa lagu magacaabahayaa, laakiin xaqiiqadii buu ka hadlayaa. Walkalimatu, kelimadu wuxuu yidhi qowlun, qowl weeye, qowlka oo mufradun oo la keli yeelay wey. Ha, waad ogaatay. Marka kelimad maxaa lagu tacriifiyey? Qowlun, qowl wey. Qowl laftii maxaa la yidhahdaa? Qowl waa lafdi mawduuc oo macno loo dejiyey, lagana helahayo xuruufta xuruufulhijaa'igii la odhan jiray, ya alif laga bilaabo ilaa ya inta udhexaysa qaar ka mid ah xuruuftii laga helo ayaa la yidhaahdaa lafdi. Haddii xuruuftaasi alif ilaa ya dhexdooda laga waayo, lafdi lama yidhaahdo, lafdi lama yidhaahdo wey. Ha, sawdiyo waxaasaa la iska odhanayaa wey, sawdi waxaasaa la odhanayaa weye. Ka socon insha Allah. Qowl macnaheeda waa saas, qowl waa saas macnaheeda wey. Walkalimatu lafdun muu dhahay mise qowlun? Qowlun sooma waka qowlun dhe. Marka walkalimatu waxaan hadda idin laqbaynaya lafdun wey, ilan kitaabkan lafdi ma qabay leh, qatriga ayuu ahaa midka lafdi dhihi jiray. Walkalimatu lafda, walkalimatu kalimadii qowlun, qowl wey. Qowl maxaa la yidhahdaa? Qowl wixii macno loo dejiyaa la yidhahdaa bas, wixii macno loo dejiyaa la yidhaahdaa. Shayga ama xaqiiqa ha noqdo sida Zayd oo kaleeto, ama xukmi ha ahaado sida damiirkii mustatirka oo kaleeto. Qowlun baa la iska yidhahdaa. Walkalimatu qowlun, qowlka oo mufradun oo la keli yeelay. Qowl mufradana maxaa la yidhahdaa? Maa laa yadullu juzuhu calaa juzi macnaahu baa la yidhahdaa. Shayga haddii la qaybiyo, qayb kamid a haddii la gooyo, qaybta kale macnaheeda aan kutusinaynin weeye. Hadda Zayd oo kale, bal zada tuur, haddii zada la tuuro macnihi dhan waa dhumahaya, wixii looga jeeday lama fahmayo. Waad ogaatay soo maaha? Waa ka marka kaas ayaa qowl la yidhaahdaa wey, kaasaa qowl la yidhaahdaa wey. Qowl mufrad ah kaasaa la yidhahdaa, maa laa yadullu juzuhu calaa juzi macnaahu, macnihiisa juskiisa markii qayb la gooyo qaybta kale waxaan ku tusinayn, mar haddii la kala googooyo macnihii uu dhumahaya ayaa mufrad la yidhaahdaa wey. Ka rajulin oo kale wey. Bal rajulun saddex xaraf soo maaha? Bal qayb kamida go, haddii qayb la gooyo qaybta kale macnihii lama fahmayo. Zayd soo saddex xaraf maaha? Bal zada tuur, inta kale macno kuma tusinayaan. Mufradkaasaa la yidhahdaa, kaasaa mufrad la yidhaahdaa weeye. Waad ogaatay. Laakiin hadda ghulaamu Zaydin oo kale, ghulaamu Zaydin kalaamkan muxuu yahay? Mufrad maaha, murakab wey. Tarkiibkiisina maxaa la yidhahdaa? Tarkiibul idaafi, soo ma? Bal ghulaamka tuur, Zayd baa kuusoo haraya. Zayd nin rag ahoo muxua Zayd yidhahdo inuu yahay la garanaya. Zaydkan tuur, ghulaam baa kuusoo haraya. Oo wixii haddii la kala qaybiyo macnihii aan dhumaynin murakab baa la yidhahdaa. Wixii haddii la qaybiyo macnaha kala dhumahayana mufrad baa la yidhahdaa, mufrad baa la yidhaahdaa, mufrad baa la yidhahdaa. Wahiya marka ismun, wahiya dhe marka ismun wa ficlun wa xarfun dhe. Wahiya kelimada, kelimadii ayaa ajzaadeeda ayaa la kala qaybinayaa. Wahiya kelimadii waxaa weeye ismun, isim weeye, wa ficlun, ficil weeye, wa xarfun, xaraf weeye. Saddexdani mid walba gaar buu kelimo u yahay. Isimka waa kelima, ficilku waa kelima, xarafkan waa kelimo wey. Saddex kelimo sooma? Bal isu gee, isku dar, kelim wey. Marka kelim weeyaan, kelim baa la yidhahdaa. Marka kelim maxay noqotay? Jamcu kelimatin, kelimada jamciyay noqotay wey. Marka macnaha kelimadii way qaybsamaysaa weeye.
Saddexdan ayay u qaybsamaysaa. Marka saddexdan oo kale waxaa la yidhaahdaa inqisaamu lkuliyi ilaa juz-iyaatihi, kulligii oo qaybsamay oo juz-iyaad u qaybsamay. Horta kulli juz waa kala naqaana sooma? Kulli juz ha ku wareeri weliga. Kulli wixii caam ahaa la yidhahdaa. Juz-iyaadna kulligaas markii la kala qaybiyo juz-iyaad buu noqonaya. Adiga hadda maxaa tahay? Insaanu markii la yidhahdo kulli wey, qofkii oo dhan wey insaan. Laakiin marka xibin xibin lagu sheegana, xibin xibin haddii lagu sheego maxaa noqonaysaa? Juz-iyaad wey. Oo qofkan meeqaa juz wey? Bismillah, qaybo badan wey, ilaa 360 qaybood inuu yahay yaa la sheegaa bani aadamka. 360 xibnood buu leeyahay bani aadamka. Sanadkana 12-kii bilood 360 habeen wey. Sanadka habeenkiisii bani aadamka juz-iyaadkiisa isla eg baa la yidhaahdaa, yaa isla eg baa la yidhahdaa wey. Waad ogaatayda. Marka juziyaad sidaa wey. Marka hadda kalaamkii waxaan rabaa kelimadii, waka kelimadii ee kulliga ahayd ayaa waxaa loo sii kala qaybiyey, juziyaadkeeda loo kala qaybiyey. Inqisaamu lkuliyi ilaa juziyaati baa la yidhahdaa. Waa saddexdaa qaybood wey: ismun wa ficlun wa xarfun. Ajruum muxuu dhihi jiray? Wa aqsaamu lkalaami, soomay? Wa aqsaamuhu, aqsaamu lkalaami halaaatun: ismun wa ficlun. Marka aqsaam marku kulahaa ajzaauhu yaa loo jeedaa, ajzaa baa loo jeedaa. Waa tan hadda marka aan caddaynayno oo waa ka inqisaamu lkuliyaati ilaa juz-iyaati baa la yidhahda. Ajnuub markaad joogto aqsaamu lkalaam markuu yidhahdo, waxaad leedahay ajzaau lkalaami baad ku awleysaa. Saddexda weeye. Had marka wuxuu gudagelayaa sheekha isim muxuu yahay, ficil muxuu yahay, xaraf muxuu yahay. Intaasaan gudagalaynaa insha Allahu tacaala. Kaas ayaan gudagalaynaa wey. Ismun wa ficlun wa xarfun, xarafkaasoo jaa la yimid limacnan, taasaa noo dhan sooma? Xarafkoo jaa la yimid limacnan, macno la yimid weeyaan. Marka xarafka markuu macno uu la yimid, markaasuu gelahayaa inqisaamkan ficil iyo xaq iyo isim, markaasuu la qayb qaadan karaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa xarfulmacaani. Xarafku markuu macaani la yimaado, markaasuu isimka iyo ficilka la qayb qaadan karaa. Oo kuwa ula tartamaya soo martid, kuwa asaga ka xoog badan weeye. Isim iyo ficil ayaa xaraf la tartamayayo oo xisaabta ku celiilinhayo wey. Laakiin haddii xarfulmacaani uu noqon waayo, ma soo geli kara qaybtaas, ma soo geli kara wey. Xuruufta waxay u qaybsamaysaa labo: xuruufu lmacaani iyo xuruufu lmabaani. Xuruufu lmabaani, xuruuf lmabaani waxaa la yidhahdaa xuruufta kelimada laga dhiso oo marka iyada laisu geeyo. Hadda Zayd maxay ka dhisan tahay? Zay iyo ya iyo daal, soo ma? Za iyo ya iyo daal marka laisu geeyey, soo ma artid, yuu magaca noqdayba. Daraba maxay hadda muxuu ahaaye lasaga geeyey? Maxaa laga dhisay? Daad iyo ra iyo ba, soo ma? Ha, xuruuful mabaani, xuruufta dhismaha la yidhaahdaa wey, oo kalimooyinka laga dhisa wey. Gurigaan hadda markii muxuu ahaaye laisu gegeeyey, alaabtiisu sooma dhismin. Kelimadana sidaa wey, xuruuf markii laisu gegeeyo dhismaa kalamada kalaamka carabiga ah. Marka xuruufu lmabaani, xuruufu tahajina waa la yidhahdaa. Xuruufu lmabaani iyo xuruufu tahaji labadaba waa la yidhaahdaa. Xuruufu lhijaa'ina waa la yidhahdaa. Xuruufu lhijaa'i intaba waa la yidhahdaa. Waa xuruufta hangaada wey. Marka xuruufta a iyo ba iyo ta iyo kuwaas wey. Marka hadda kalaamka qaybihiisa midda ka qayb qaadanaysa ismun wa ficlun wa xarfun la leeyahay waa markuu jaa limacna, xarafka markuu macno la yimaado. Macnahaasi maxaa ka mid ah? Hadduuba soo socdaaba, haddii markii xurufuljar aan bilowno oo kaleeto, min soo macno ma lahayn, ibtidaa'iya soo mahayn, ilaana gaaya, calaana isticlaa'iya, fi dharfiya, macno wey.
Xuruuf lmacaani, xuruufu sifana waa la yidhaahdaa, waan u tagi doonaa insha Allah. Waka maxaa yeelay sifay faa'iideynayaan, macaani bay faa'iideynayaan, waa macaani bay faa'iideynayaan wey. Kuwa nawaasibta oo kaleeto, xarf lan markaan gaarno maxaa la dhihi doonaa? Xarfu nasbin, soo ma? Wa nafyin, nafyigaa macno wey. Nasbaha waa camal, laakiin nafyiga muxuu yahay? Waa macno. Waistiqbaalin, istiqbaal bay faa'iideysay, waa macno. Lam maxay tahay? Lam xarfu jasmin, soo ma? Jasmki waa camal. Wa nafyinna maxay tahay? Waa waxaa weye xarfu nafyin waa macno, wa jasmintana waa camal, wa jasmintana waa camal. Xuruuful marka macaani kuwaasaa loo jeeda. Qad iyo siin iyo sawfa iyo kuwaasna maxay yihiin? Qad mar taxqiiq bay faa'iideysaa, marna taqriib soomaan dhihi jir, marna taqliil, marna takhiir, soo ma ahayn? Macaanida way lagu sheegay xuruufta marka la qayb qaadanayso oo isim iyo ficil, xuruufta macnaha faa'iideynaysa weeyaan. Hadday camal fasha iyo haddayan camal falinba, xuruufta qaar way camal falahayaan, sida hadda xarfu nasbaha iyo xarfu jasmaha iyo xarfu jarka iyo way camal falahayaan. Kuwana macnay leeyihiin laakiin ma camal falaan. Hadda qad oo kaleeto camal ma leh, sawfa oo kaleeto iyo siin iyo camal ma leh, hal oo kaleeto, fiiri, hal camal ma leh, soo marti camal ma leh. Marka xuruufta qaarna caamila la yidhaahdaa, qaarna waxaa wale hayru caamila la yidhaahdaa, hayru caamila la yidhaahdaa wey. Laakiin macaanida ayay ka siman yihiin, xagga macaanida ay ka siman yihiin xuruufulmacaani. Wa xarfun jaa limacnan, saasaa loo jeedaa. Waanu isaga socon doonaa insha Allah. Marka sheekh hadda markuu taqsiiminayay ama qaybinayay, ismun buu soo hormariyey, ismun wa ficlun wa xarfun, ismuu soo hormariyey. Sababtu maxay tahay? Ilaan carabiyada markaan joogno, taqdiimka shayga taqdiimkiisa macnuu ku fadhiyaa, bilaa shayga looma hormariyo, looma hormariyo wey. Horumarinta waxaa weeye waa lisumuwihi calaa qasiimeyhi, labadiisa qaybood oo kale waa ka sarreeya, isimkaa ka sarreeya wey. Maxaa yeelay muxuu kaga sarreeyaa? Waa liistiqnaa'ihi canhumaa, isimka uu ka maarmaa ficil iyo xarf uu ka maarmaa. Maxaa yeelay hadda zaydun qaa'imun, jumladaas oo dhan ficilna kuma jiro, xarafna kuma jiro, soo ma? Zaydun waa isim, qaa'imun waa isim kale. Jumladii oo dhan ficilna ma leh, xaraf kuma jiro. Laakiin ficil iyo xaraf isim kama maarmaan. Xalay baan soo qaadana maalin casharkaas, jumlo kalaam meel yaallo oo dhisan, jumlo meel taallo oon isim ku jirin la arki maayo. Ficil haddaad sheegto muxuu baahay? Ficil faacil, hadduu musame yahay, hadduu majhuul yahay naa'ib faacil, soo ma dhahin? Yuu baahan. Xaraf haddaad sheegto, xaraf keligii macno kuma tusinaye, meel uu macno kaa tusiyo u baahan, meel uu macno kaa tusiyo u baahan. Waka marka ficil xaraf haddii la sheego laabud isim waa u baahan. Maxaa yeele haddii xarafka hadduu ficil ku tacalluqa, ficilkiibaa isim usii baahan, haddii kale ismigu tos ugu tacalluqaya. Soma marartu bizaydin, hadda bizaydin intay ku tacalluq, intay ku dhegan tahay? Zayd isme, soo ma? Lan yadribana, lan maxay gashay? Yadriba oo ficil ah waxay ku taalla hadda, yadriba ayaa faacil usii baahan, ayaa faacil usii baahan. Marka marna xaraf isim kama maarmi karo, ficilna isim kama maarmi karo. Marka sidaa daraaddeed ayaa isimku sheekhu ku bilaabay de. Wa ixtiyaajihimaa, labadoodina waxay u baahan yihiin ilayhi ila lismi, isimkay u baahan yihiin. Midda kale, isimka asaga asaalada leh, asal asaga ah. Ficil iyo xaraf isimkay taabic u yihiin. Maxaa yeelay isimka icraab markii la yidhaahdo, mogtahay icraab iyo bina yaa sharaf badan? Icraabta, icraabtiyaa iskale, isim baa iskale. Sidaada asalatan icraab isim baa iskale. Baabulbinaai buu soo wadaa mar dhow sheekh haddii la yidhahdo. Halkaasaan insha Allah ku fiirin doonaa insha Allah. Ficil iyo xaraf waxaa asal u ah in la bineeya. Xaraf asaga bina mooye icraaba male, ficilna bina asal u ah. Marka isim hadduu mabni noqdo wuxuu shabahaa xaraf, ficilna haddii maaragtay la icraabo wuxuu shabahaa isim. Marka icraabta isim baa asal u ah.
Sidaasaad ogaanaysaa. Falismu ka gudo markaa. Falismu isimkii yucrafu waa la garanayaa bilisnaadi tiirin ama cuskin ilayhi asaga wax loo tiiriyo ayaa lagu garanayaa. Wabilkhafdi hoos dhig baa lagu garanayaa. Wabitanwiini tanwiin ayaa lagu garanhayaa buu ku yidhi sheekha. Wabidukhuuli lalifi weeye, bilisnaadi wabitanwiini baa lagu garanhayaa. Wabidukhuuli lalifi wallaami kulli ba'da waa idin wada gelinaya sooma? Kulli ba'da wada geliya. Alismu yucrafu waa la garanaya bilisnaadi ilayhi, tiirin isaga loo tiirinaya lagu garanayaa. Walkhafdi mudina wabilkhafdi, wabilkhafdi ba'di wada xambaarsan kulli wabilkhafdi. Marka jaaru majruurka oo iswato baa kii hore lagu cadfi karaa. Bilkhafdi macduufun ma dhigi kartid, maxaa yeele ba'dii baa ku dhegan soo marka. Walkhafdi baa lagu garanhayaa. Watanwiini lama dhihin, wabitanwiini baa lagu garanhayaa, wabitanwiini ayaa lagu garanhayaa. Wabidukhuuli alifi wallaami, alif iyo laam ayaa lagu garanhayaa inay galaan. Wa xuruufi lkhafdi, hoos dhiga xuruuftiisa lagu garanhayaa buu ku yidhi weeyaan. Marka falismu markii ajzaadii kalaamka uu soo qaybiyey ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna uu yidhi falismu. Marka fa'dan macaani badan bay leedahay. Macnaha koobaad ay ku sheegaan carabiyada faa lfasiixiya wey, faa lfasiixiya, faa lfasiixa ayaa la yidhaahdaa. Faa tafriicna waa la yidhaahdaa, tacliiliyana waa la yidhaahdaa, tafsiiliyana waa la yidhaahdaa, raabidana waa la yidhahdaa, sababiye waa la yidhahdaa, faa lmaciya waka way jirtaa, faa listinaaf baa jirta, faa lcaatifaa jirta, faa lfijaa'iya jirta, fa zaa'idaa jirta. Imisaa? 10 macno sooma? 10-kaa macnay fada, fa 10 macnay leedahay, 10 micnay leedahay. Tan laakiin koobaad waxaa weeye faa lfasiixa ayaa la yidhahdaa. Kalaamka ayay fasaaxoonaysaa oo caddaynaysaa weeye. Kalaamka carabiyada fada 10-kaa micnay ku leedahay gebi ahaanba. Fasiixiya maxaa la yidhahdaa? Wahiya alatii afsaxat can shardin muqadarin, shardi la qadaray oo qarsoon ayay caddaynaysaa shardi. Waa ka marka fa'dana waxay gelaysaa jawaabti bay gelaysaa. Faidaa kaana alamru kadalika hadduu yahay hee falismu sida oo kale weeyaan. Marka shardi qarsoon jawaabtiisay gelaysaa. Ficlu shardi jawaab shardi soo mahayn, jawaabtu way gelaysaa fa'da. Fasiixiya la yidhahdaa. Waxay fasiixoonaysa oo caddaynaysana waa shardi muqadar ah wey. Midda labaad tafriiciya la yidhaahdaa, farac bay tilmaamaysaa oo maxay tahay? Wahiya alatii kaana maa qablaha cilatan limaa bacdaha. Waxa ka horeeya hadduu sabab yahay, cillo yahay, waxa ka dambeeya uu cillo u yahay, tafriiciya la yidhaahdaa. Tacliiliyana maxaa la yidhahdaa? Wahiya alatii kaana maa bacdaha cilatan limaa qablaha. Shayga asaga ayada ka horeeya kan ka dambeeya hadduu cillo u yahay wey. Tafsiiliya maxaa la yidhahdaa? Wahiya alatii kaana maa bacdaha tafsiilan limaa qablaha. Wax ayada ka dambeeya haddii uu kala caddaynayo wey, waxa ka horeeya tafsiiliya la yidhahdaa. Raabida isku xirta ayaa la yidhaahdaa. Wahiya alatii tarbatu maa bacdaha limaa qablaha. Wax ayada ka dambeeya hadduu ku xirahay waxa ka horeeya uu ku xiran yahay, raabida la yidhaahdaa. Waka kulli mithaalada waa arki doona insha Allah. Sababiya la yidhahdaa midda lixaad. Wahiya alatii kaana maa qablaha sababan limaa bacdaha. Waxa ka horeeya iyo wax ka dambeeya hadday sabab musabab isu yihiin, sidaasaa la yidhaahdaa. Faa lmaciya, maciya waad garanaysaa. Wahiya alatii kaana maa bacdaha maqruuna bimaa qablaha. Waxa ayada ka dambeeya hadduu la xiriiro waxa ka horeeya, maciya la yidhahdaa. Istinaafiya, midda wax cusboonaysiisa, cusboonayn baa la yidhaahdaa. Wahiya alatii dakhalat cala aljumlati almusta'nafa. Jumlo hor u kacday oo musta'nafa hadday gasho faadu istinaafiya la yidhaahdaa. Wataasicatu alcaadifa, caadifa waa taqaanaa, waka xurufulcadafka ayay ka mid tahay sooma? Alwaawu walfaa waa tii tartiibta iyo tacqiibka faa'iideynaysay wey. Walcaashiratuna alfujaa'iyatu, faada kadada loo nisbeeyey kada wey. Xaggee gashaa? Wahiya alatii tadkhulu calaa idaa alfujaa'iyati. Idaa fujaa'iyada mid gasha, faidaa la yidhaahdo, taasina fujaa'iya la yidhaahdaa.
Fada tobankaasi wey ka socma. Falismu isimka waxaa lagu yidhi isimka awow hadde isimka la sheegay ismun wa ficlun wa xarfun tii wey. Isimkii baa la galay, isimkii baa la gudagalahayaa. Dhakow isim wuxuu leeyahay luqa ayuu leeyahay. Isimka luqa ayuu leeyahay. Maxaa kaluu leeyahay? Luqa ayuu leeyahay, xugunna waa leeyahay, ishtiqaaqna waa leeyahay, calaamadna waa leeyahay, intaba waa leeyahay wey. Isimka maxaa nidhi? Luquu leeyahay ama xaddun, waa isku mid. Luquu leeyahay ama xad buu leeyahay. Xad hala xadeeyey. Marka la xadeynayo xadda waxay kala yeelanaysaa luqatan wa istilaaxan. Xadda labadaa leh. Marka isimka xad buu leeyahay, xadday luqada iska soo dhexgelaysaa. Xugunna waa leeyahay, ishtiqaaqna waa leeyahay, xaggee laga soo dhambasha, calaamadna waa leeyahay. Way ka badinayeen qaarkood, laakiin afartaasaan kusoo koobayna insha Allah. Isimka luqadiisa ama xaddiisa maxaa la yidhahdaa? Xaddiisa iska dheh. Xaddiisa maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa musamaahu, isimkaasaa la yidhahdaa, wixii ku tusiya shayga lagu magacaabahayo. Marka meesha waxaa muhiima inaad kala ogaato isim iyo musamaha. Xalay baan ka soo hadlaynay laba wey. Isimka markii a iyo ba iyo ta markaan ka hadlaynay, soo mahay? Isim iyo musamaha waa labo. Isimka waa daali, musamahana waa madluul, waa madluul. Hadda Cabdullaahi haddii lagu yidhahdo, magaca Cabdullaahi ah daali wey, madluulkana rajulka lagu magacaabay wey. Wax uu ku tusinaya qaalabkan xagga taagan, jismigan xagga taagan ma aha Cabdullaahi, waa jismi bani aadan, xayawaan nool oo ma meel taagan way. Cabdullaahigana muxuu yahay? Waa isimkii loo bixiyey oo aabihii hooyaa u bixiyey. Jismiga Ilaahay uu abuuray oo banaanka taaganna waa jismi insaan ah. Magacana waa Cabdullaahi oo isimkii ah. Isimkii muxuu noqonayaa? Daali, toosh buu ku qabanayaa. Madluulkana muxuu noqon? Shaksigii buu noqonayaa. Marka isim maxaa la yidhahdaa? Halkaasuu kugu baraya sheekha. Isim maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa musamaahu, waxay ku tusiyo weeye, isim baa la yidhahdaa weeye. Dadka bilowga culimadu waxay ku fahamsiin jireen isim maxaa la yidhahdaa? Ishaadu wax alli waxay ishaadu ay qabato isim wey. Kor fiiri, hoos fiiri, bidax fiiri, midig fiiri, meel kasta fiiri, ishaadu markay saa tiraa waxun bay qaban, soo ma? Ku dhawaaq shaygaas, isim wey, isim wey. Ishaadu waxay qabato waa isim. Waad ogaatay isim wey. Ceeshka haddaa fiirisa, samaad arkaysaa, isim wey. Hoos fiiri, ard baad arkaysaa, isim wey. Gogol baan arkaysaa, firaashan gogoshan isim wey. Derbi baan inta arkaynaa, derbigan ma isim wey. Meel kasta fiiri, isim wey. Qof baad arkaysaa, qofka isim wey. Wax walba aad ishaada qabato waa isim. Waad ogaatay. Marka isimka xaddiisu wataa, xukunkiisa muxuu yahay? Isim xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waxaa weeye alicraab wey. Ilaan markaan naxwo joogan xukunka ka hadlayna waxaa weye ma mucraba mise waa mabni baan ka hadlaynaa. Isim xukunkiisa asalka ah waa icraab wey. Ishtiqaaqiisa maxaa weye? Isim ishtiqaaqiisa muxuu yahay? Isim ishtiqaaqiisu haddee waxaa weeye waxaa laga soo dhambashay masder ayaa laga soo dhambalanayaa haddii uu maaragtay mushtaq yahay. Hadduu jaamid yahayna saasuu ku leeyahay. Laakiin bal isimka aanu ku bilowno. Isimka ishtiqaaqiisa haddii lafdulismi xaggee laga soo dhambashay? Waa kii aan muxuu ahaaye Basriyiinta iyo Kuufiyiintu ay isku khilaafi jireen. Basriyiin maxay yidhaahdeen? Min asumuwi, soo mahayn? Min asumuwi ayaa laga soo dhambashay. Wa huwa alculuwu, sarreyn wey.
Ismun lafdiga lafdi ahaantii markaan fiirino waxaa laga soo dhambashay min asumuwi, sarrayn ayaa laga soo dhambashay wey. Waka cinda albasriyiin aw min asimati, calaamad baa laga soo dhambashay cinda alkuufiyiin. Waka calaamooyinkiisa maxaa ka mid ah? Isim calaamooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin, laakiin sheekha in yar buu ka sheegi doonaa, shan iyo meelahaas ka sheegi doonaa, shan. Laakiin culimada qaar waxay gaarsiiyeen ilaa 50. Isim calaamooyinkiisa ilaa 50 bay gaarsiiyeen. Mudawalaadkan ugu tegi doonaa insha Allah. Laakiin musanifka shan buu ku muxuu ahaaye, yucrafu bilisnaadi iyo walkhafdi iyo watanwiini, haakada shan buu ka sheegi doonaa. Yaxaa shantaa lagu filan, shanta ayaa nagu filan way. Ka soc marka. Falismu isimkii waan sheegnay afartii sooma ya. Isimka xad buu leeyahay, xugna waa leeyahay, ishtiqaaqna waa leeyahay, calaamana waa leeyahay. Luqadiisa maxaa la yidhahdaa ama xaddiisa maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa musamaahu, wixii lagu magacaabay, wixii ku tusiyay. Xukunkiisana alicraabu weeye. Ishtiqaaqiisana laba isugu khilaafeen, min asumuwi basriyiinta qaba, kor baa laga keenay, korey wax koreeyay wey ismka. Waka kufiintin waxaa yidhaha min asimati, calaamad baa laga keenay. Ilaan qofku calaamadeynaya, qofku sumad u yahay, qof walba magaciisa sumad soo markay, qof walba magaciisa calaamo waay. Marka hebel la yidhaahdo, nimaad garanaysa wejigiisa kuu soo boodi sidii neef sumad ugu dhigay camal. Calaamad buu yahay, wixii lagu magacaabo calaamad u yahay. Kufiyiina sidaasay tiri weye. Calaamadiisuna way fara badan tahay, shan buu ka sheegi doonaa. Shantaan u gudbaynaa marka insha Allah, shantii baan u gudbaynaa wey. Yucrafu biloka falismu isimkii yucrafu waa la aqoonsanayaa bilisnaadi, tiirin, ilayhi asaga wax loo tiiriyo ayaa lagu garanhayaa. Calaamadani kitaabka waxyaabaha uu ajrumiga ku taam yeelay ka mid tahay. Ajrumiga masaladaa ma qabin, ajrumiga masaladaa ma qabin. Wahiya waxaa la yidhaahdaa sida hadda Ibnu Hishaam kitaabkiisa Qadriga uu ku dhihi doono oo kaleeto, wahiya anfacu calaamaat alismi buu leeyahay. Marka isimka calaamooyinkiisa tan ugu intifaaca badan wey, tan ugu waxtarka badan wey. Maxaa yeele fiiri, isimka iyo ficil markay wada joogaan, ficilkaa la tiirin, isimkaa loo tiirin. Oo isimka waxaa la dhihi musnadu ilayh, kan xaggiisa waxaa loo soo tiirinaya, oo isimkana musnad baa la oranaya. Balaaqadii marka la joogo musnad, musnadu ilayh, sidaasaa la yidhaahdaa weeye. Marka isimka in xaggiisa wax loo soo tiiriyo calaamooyinkiisana ugu waxtarka badan wey. Maxaa yeelay hadda darabtu, ta'daasi damiirka inay isim tahay wax kale lagu garanayo male, isnaadkaasaa lagu garanaya. Maxaa yeele fiiri, alismu yucrafu bilkhafdi, ta'da khafdo ma qabanayso, watanwiin ma qabanayso, wa xuruufulkhafdi ma gelahayaan, wa bidukhuul alifi walaam al ma geli karto meeshaas. Ta'daa waan isim, marka inay isim tahay maxaa caddaynaya? Alisnaadu ilayha. Maxaa yeele ficilka hadda darabta dila, darbiga qofka sameeyaa waay, ta'da wey soo maa. Darbiga ayadaa loo tiirinaya, ficilka dhan ayadaa loo cuskanaya, ficil ayadaa loo cuskanaya, oo qofku wax garaacay waa ayada. Ta'da mutakalim way mu tahay, ayada wey. Darabta, darabti, darabtuma, darab, kulli saas wey. Marka kutubta oo dhan mudawalaad saasaad ku arki doontaa insha Allah. Bilisnaadi ilaydani anfacu calaamaat alismi baa la yidhaahdaa wey, liannahu dalla calaa ismiyati naxwi damaa'ir. Wax badan ba isimnimadooda ayada un ayay ku tusinaysaa wey, sida damaa'irta oo kaleeto wey. Saasuu ku leeyahay. Ka soco, waanu ka soconaynaa. Wabilkhafdi haddana hoos dhigii, hoos dhiga isimka calaamooyinka lagu garto maxaa ka mid ah? Hoos dhigi laftiisa wey. Haddaad kelimada ku aragto inay hoos dhigan tahay waa isim. Intaa wey macnaha. Waa isim mar hadday hoos dhigan tahay waa isim dhe. Marka intaan naxwada ku jirno laba madhabada waaweyn Ayaa mar walba ku tartamaya basriyiin iyo kuufiyiin. In la cabiro hadda bilkhafdi la cabiro, bilkhafdi la cabiro. Cibaaradan yaa iska leh? Cibaaratu kuufiyiin sooma? Kuufiyiinta cibaaradooda wey khafda in la cabiro, kuufiyiinta iska leh. Basriyiinta maxay dhahayn? Jar, xuruufuljar haddaad maqasho basriyiinta iskale, xuruufulkhafdina kuufiyiinta iskale. Maxaa yeele ajrumigii iyo cimriidigii iyo macal kitaabka hadda aan joogno kulli ajrumiya laisku yidhaahdaa. Maxaa yeele kan naftiisa muxuu ahaa? Mutamimul ajrumi buu ahaa, cibaaradii ajrumigu raacsan yahay yuu raacahayaa weeye. Madhabka markaa kuufiyiinta yay in badan oo kamid ah yay isticmaalka raacahayaan, isticmaalka way raacahayaan wey. Marka inta badan hadday isqabtaan waxaa la rajaxaa masaa-isha inta badan basriyiinta la rajaxaa, meel meel kuufiyiinta la rajaxna way jirtaa. Marka imaamu lbasriyiin haddii lagu yidhaahdo imaamu Sibaweyhi, Sibaweyhi yaa imaamu lbasriyiin ah. Imaam lkuufiyiinna Kisaa-i baa la yidhahdaa, imaam lkisaa-i kuufiyiinta sawirkaasa imaam u ah. Laakiin dad badan baa raacsan, ummad badan baa raacsan oo aimo kale ah yaa raacsan. Ka soco marka. Wabilkhafdi, cibaarada kuufiyiinta ayuu qaatay. Wabilkhafdi, isimka waxaa lagu garanayaa bilkhafdi, hoos dhiga ayaa lagu garanayaa. Waka hoos dhiga ayaa lagu garanayaa. Isimka shayga mar haddii la hoos dhigo, shayga mar haddii la hoos dhigo isim weeye. Ee waxaa lagu hoos dhigahaya xaraf ha lagu hoos dhigo, sida marartu bizaydin oo kaleeto, xaraf ama idaafaha lagu hoos dhigo ka ghulaami zaydin, aw bitabciyati, ama tabciyaha lagu hoos dhigo, marartu bizaydin alcaaqili oo kaleeto. Saddexdiiba sooma ya. Marartu bizaydin maxaa lagu hoos dhigay? Bizaydin ba oo xaraf ah sooma, idaafana ghulaamu zaydin, ghulaamu mudaaf, zaydin mudaaf ilayh, maxaa lagu hoos dhigay? Mudaafka hore idaafo wey, xaraf ma hoos dhigine, mudaafka hoos dhigay, isim baa hoos dhigay. Waka aw bitabciyati, ama raacidii kuwii tawaabicdii ha lagu hoos dhigo. Marartu bizaydin baan soo maray zaydkii alcaaqili, maxaa lagu hoos dhigay? Attabciya, taabicnimada wey, nacti weeye. Saddexdaba kii la doona lagu hoos dhigay, waxay hoos dhigan isim wey, isim weeye. Saddexdaasi waxyaabaha lagu hoos dhigo waxaa kulmiyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani bismi maxaa lagu hoos dhigay? Bismi xaraf baa hoos dhigay, waa ba'da. Bismi mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi, maxaa lagu hoos dhigay? Idaafadii soo maa, mudaafkii baa hoos dhigay. Alraxmaani iyo alraxiimina maxaa hoos dhigay? Bitabciyati. Basmalada markaa saddexdiiba oo wax lagu hoos dhigi jiray way kulmisayde. Waxyaabaha wax lagu hoos dhiga saddexdaa keliya ma aha, oo bilmujaawarati baa kamid ah. Mujaawara masoo marnay? Mujaawara qad yu'khadu ljaaru bijurmi ljaari, shecr ah ayuu soo qaadan doonaa. Qad yu'khadu ljaaru, jaarka in loo qabtaa la arkaa, bijurmi ljaari, dariska dembigiisa. Sidaa daraaddeed meel xaraf kalimo jaran, kalimo hoos dhigan, kelimada la derista ayadana waa la hoos dhigi karaa. Ha, waa la hoos dhigi karaa. Caamilkeeda waa loo fiirin karaa. Caamilkeeda hadduu god keenayo waa la iska gudi karaa, hadduu kordhig keenayo waa la kordhigi karaa. Laakiin asagoo hoos dhigan loo fiirinayo waa la hoos dhigi karaa. Caamilkan ogowda hoos dhig ma doonaynine, wax kaluu doonahay. Aayadda qur-aanka ka mid ah waarjulikum waarjulikum ila alkacbayni famsaxuu biru'uusikum waarjulakum iyo waarjulikum, labadaas qira'a ku banaan. Qiraa'ada waarjulakumta caamilkii waa caadi, way cadaf wey. Ha, fagsiluu wujuuhakum yaa lagu cadfaya, fagsiluu wujuuhakum sooma korin, waaydiyakum wamsaxuu biru'uusikum, caamilkeeda wadataaya, ba'da wadataaya, xagga isaga dhig. Waka waarjulakum la dhaqa way, waaqsiluu dhaqa arjulakum kuweera ku cadfanta. Waarjulikum maxaa lagu hoos dhigay? Waarjulikum maxaa lagu hoos dhigay? Famsaxuu biru'uusikum bay darsi tahay.
Famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Derisnimo wey, laiskuma cadfi kara wahde. Maxaa yeele haddii laisku cadfo macnaha muxuu kaa noqonayaa? Famsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulikumna masaxa ayay kaa noqonaysaa. Lugahana lama masaxa, waa la dhaqaa. Marka in lagu cadfo arjulikum biru'uusikum ma asaxaysa, sina kuma asaxayso, lugaha waa la dhaqaa. Marka caamilka looma hayo, hoos dhiga kuma jiro. Marka culimadu waxay yidhahdeen wax kale meeshan yaalla ma lehe, derisnimada ayaa loo kasrinaya, ayaa loo kasrinayaa. Marka sidaa weeye, labada shay hadday deris noqdaan xarakada waa isku raaci karaan. Marka laakiin inaad hadee caamilka shayga geli kara iyo inaad kala garanaysaa la rabaa. Fiiri, haddii caamil la waayo shaygana xaraka ay saaran tahay, deriskiisa fiiri. Marka deriska hadduu xarakaysan yahay deriskaad ku raacinaysaa, marka caamilna aada weydo wey. Waad ogaatay. وبالتنوين فالاسم يعرف بالإسناد إليه وبالخفض hoos dhigaasaa lagu garanhayaa. Hoos dhiga wax kasta oo keenaba, ama caraf ha lagu hoos dhigo, ama haddaba ama idaafa ha lagu hoos dhigo, ama tabaciya ha lagu hoos dhige, wixii hoos dhigan waa isim. Ficil hoos dhig ma aqbalayo wey, ma qaadan karo wey. Maxaa yeelay hoos dhiga caamil buu rabaaye, caamilkiiba ma gelayo ficilka. Wabitanwiini, tanwiin baa la weli. Isimkii waxaa lagu garanayaa tanwiin baa lagu garanhayaa. Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Tanwiin waxaa la yidhaahdaa luq ahaan ataswiitu, sawdeen unbaa la yidhahdaa wey, unbaa la yidhaahdaa. Shimbirkiibaa nawana, macnaha nawana daa'iru, shimbirkiibaa sawdeeyey weeye. Laakiin isdilaax ahaan tanwiin maxaa la yidhahdaa? Nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu aakhira alismi lafdan laa khadan ayaa la yidhahdaa, ayaa la yidhaahdaa. Waa tanwiintii ugu wadeen. Haddaad u malaynayso tanwiinta meesha laba kordhiga ah, labada shaqal iyo laba hoos dhiga iyo laba godka, labadan shaqal, tanwiinta labadan shaqal looma jeedo. Waka tanwiinta waxaa labada shaqal markii lagu dhawaaqo nuun baa ka dhac shanqari, nuuntaasaa tanwiin la yidhaahdaa. Nuuntaasaa tanwiin la yidhaahdaa weeyaan. Sidaasaa la yidhaahdaa weeye. Waad ogaataa nuun caliiman haddaad tira caliiman, maxaa ka shanqari? Minka waa laba kor dhigan yahay, waan ognahay. Caliimunna waa laba dhigan yahay. Caliimin haddaad tira waa laba hoos dhigan yahay. Shaqalkaa iska dhaaf, maxaa ka dhex shanqaraya? Nuun sooma? Nuuntaas wey. Nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu aakhira alismi waka nudqan ama lafdan laa khadan. Dhawaaqay ka daahiraysaa, laakiin wax la qorayana maaha. Macallimiinta kheer Allah siiye, kor bay noo saari jireen. Marka caliiman nuunta iyada ah kor baa nuunta yar isaa u saari jireen, laakiin qur-aanka dhexdiisa laguma qoraayo. Qoraalkaasna waxaa lagu wadaa carruurta lagu ayaa la tusinaya, carruurta lagu fahamsiinayaa mooye wax la qoro maaha nuunta. Nuunta wax la qoro kutubta ma qorayaan Soomaalka, muuqaal baa dhihi jirnaa. Marka dee carruurta fahmayn nuunta inay arkaan moogay ma fahmayaan. Waad ogaatay. Marka tanwiintaasaa la yidhahdaa tanwiin. Nuuntaa shanqari baa, nuuntaa shanqari haddaad aragto isim baa iskale. Ficil maadi hadduu yahay daraba, hadduu yahay yadribu, amar hadduu yahay idrib, xaggee nuuntaasi geli? Ma geli karto. Xarafna warkiisa ma jiro, xarafna warkii ma jiro. Wabitanwiin wadukhuuli alalifi wallaami wabidukhuuli. Marka tanwiinta hadda sida muuqata kama gaarayne, tanwiinta 10 tanwiin baa jirta. Tanwiinaadku 10 wey. Kitaabkan kawaakibka inuu qorahayna waa laga yaaba u qori sooma ya 10-kaa. Marka ka fiiri marka tanwiinta 10 wey.
Ficil bay ku jamcin jireen. Aqsaamu tanwiinihim cashrun calayka biha faina taqsiimiha min khayri maa xuriza. Wax la koobo ti u khayr badan wey, koob oo xifdi bay kuleeyihiin wey. Makin waciwad waqaabil walmunakar zid rannam aw ixki idraarun gaalin wamaa hamazaa wey. Tobankaa wey, tobankaasi weeye, tobankaa weeye de. Inaanan ka gaaraynin bay ogtahay, waan iska soconayna insha Allah. Casharka oo dhan bay qaadanayaan. Wabidukhuuli alalifi wallaami, al baa la yidhaahdaa. Al waa nidaamka jurmiga wey. Alif iyo laam isku dar, maxay noqonayaan? Al. Sideedaba carabiyadu waxay tahay hal shay wixii ka badan, laba shay mar hadduu gaaro sidiisaa loogu dhawaaqa. Hadda qad meeqa xarf wey? Laba soo ma? Alqaafu wadaalu miyaa la dhihi? Maya, qad sidaa loogu dhawaaqa. Bal meeqa wey? Ba iyo laam soo ma? Albaau wallaamu lama dhahay, bal baa la dhihi. Alif iyo laam isku dar, see loo say noqon? Al soo ma? Al in la yidhahdaa la rabay. Marka al sidaasaa ka fasaxad badan. Shayga mar hadduu hal xaraf yahay keligiisaa lagu dhawaaqaya. Albaau wataau saasaa la yidhahdaa. Laba ma gaaray, sidoodaa loogu dhawaaqaya, sidoodaa loogu dhawaaqahayaa dhe. Wuu ka leexday sidii ajrumigii ayuu maray sheekha weeye. Al waxaa lamid ah marka, al waxaa lamid ah luqatu Ximyar oo am ah. Am qolada reer Ximyar la yidhaahdo oo Carabta ka mid ah, meeshay al ka dhihi lahaayeen am bay dhahayaan. Asawmu am sawm, am sawm bay dhahayaan. Asafaru am safar bay dhahayaan. Nabigaaba ku hadlay luqadaasi calayhi salaatu wasalaam. Nin reer Ximyar ah ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay ow, safar oo lagu soomo khayrka ma kamid yahay baa la yidhi. Asagaa weydiiyey. Am siyaamu fim safari minan biri buu ninka weydiinaya. Am safaru, asafaru way mugtahay, ashi way mugtahay. Am safaru fim siyaami minin birin buu yidhi, min albiri way mugtahay, samafalka ma kamid yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laysa minin birin siyaamin fim safari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, safar lagu soomo samafalka mid baa wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waka macnaha in nafta la dhibo oo safar lagu soomo samafalka mid maaha wey. Ha, asafaru qidcatu min alcadaabi weeye. Inaad iska furto xataa hadduusan ku dhibaynin, soonkuusan ku dhibaynin ood soomi karta, xataa waad afuri kartaa, waad afuri kartaa. Safarka waxaa weeye waa mubiix, wuxuu waaye mubiixul fidri wey asaga sidiisa. Maradka lamid maaha, laakiin haddaad jirato, jiradaada haddii soonka uu ku dhibahayo inaad afurto way ku banaanta. Haddii laakiin aad xoogaa jiran tahay laakiin soonkuusan ku dhibaynin, afur kuma banaana. Haddaad soomi karto oo jirada ku soomi karto, afur kuma banaana. Ha, saasuu ku leeyahay soonka jira yar, jira yar haddee waxaas lama rabo wey. Safarka laftiisa hadduusan ku dhibaynin, wa an tasuumuu khayrun lakum markii leeyahay safarka wey, wa an tasuumuu khayrun lakum. Haddii aad safar tahay soonkan aad awoodo, waxaa kuu khayr badan laakiin inaad soonto wey. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Ka soo xaggan marayna marka wabidukhuuli alif al waxaa lamid ah am fi luqati Ximyar ayaa lamid ah. Meeshaasaan uga jeedna wey. Ayada lafteeda maxay daliil u tahay? Maxay calaamo u tahay? Isimkay calaamo u tahay wey, calaamo u tahay. Wa xuruufi lkhafdi wakafalismu yucrafu, isimkii waa la garanhayaa bixuruufi lkhafdi weeyaan, biqabuuli ama bixuruufi lkhafdi baa lagu garanayaa iska dheh. Bidukhuuli waaxidin mid gelidiisaa lagu garanayaa oo min xuruufi lkhafdi ka mid calayhi korkii ay gasho, min awali ay ka gasho wey. Waad ogaatay wey, waad ogaatayna xuruuf lkhafdi isimkii hoos dhig kama muuqdo, laakiin xuruufulkhafdihi baa madaxa kore kaga jira. Isim inay tahay bay daliilu tahay wey.
Min Muusa oo kale fiiri, bimuusa, ilaa Muusa, min Muusa, calaa Muusa. Hadda Muusa maxaa ku jira? Xuruufulkhafdi soo maha? Wax jar oo ka muuqdan bal fiiri, Muusa, Yacla, Ciisa, waxba kama muuqdaan. Maxaa daliil oo marka inuu isim yahay? Xuruufulkhafdaa kor kaga jirta, xuruufulkhafdahaasaa daliil noo ah weeyaan, ayaa daliil noo ah weeyada. Waad ogaatay. Haddii aad aragto xaraf jaar oo calaa iyo fii iyo xuruufuljarkii, oo waxaad arkaysaa xuruufuljarka ay galahayaan carabiyada dhexdeeda, ashcaarta, meelo kale, xaraf jaar baa waxaad arkaysaa xaraf kala korka galaya. Haddaad sidaa aragto, kan hore xaraf u daa, kan damban isim, maqsuudkiis waa isim, isim baa loola jeedaa, isim baa loola jeedaa way. Ha mogtahay qusida bilafdi baa jira waxa la yidhahda. Shayga haddii lafdigiis loola jeedo maxaan dhihi jirnay? Isim buu noqonaya, soo ma? Haddii haddaan dhahno daraba, daraba hi, haddaan dhahno daraba maxay noqonaysaa? Mubtada wey. Daraba, daraba hee ficlun weeye. Balle daraba hadda maxaa loola jeednaa? Daraba mubtada wey, mabniyun cala alfatxi fi maxalli rafci, balle waa isim. Maxaa yeele qusida lafduhaa, lafdigeedaa loo jeedaa. Shayga haddii mar lafdigiis loo jeedana isim buu iska noqonaya. Sidii oo kale wey hadda min fi oo kale haddaad aragto, minta xarf weeyaan, fiidan isim bay noqonaysaa. Majruur weeye, mabni calaa sukuuni fi maxalli jarin badihi weeye. Maxaa yeele marka fiida lafdigeedaa loo jeedaa, mar haddii lafdigeeda loo jeedana isim bay isu bedelaysaa, isim bay isku bedelaysaa. Macnaha in la fahmi karo in kale ma aqaan, laakiin waa la fahmi karaan filaya wey. Wa xuruufi lkhafdi, isimka marka xuruufulkhafdi in oo ku jira, xuruufulkhafdi oo korkiisa ku jira ayaa lagu gartaa weeye dhe. Maxaa yeelay hoos dhigaasi xuruufta camal falayso meesha ay maxalka ay ku camal fali lahaayeen, dee inuu isim yahay waad iska garan. Ha, maxaa yeelay xuruufu nasbina waa lamid. Haddaad aragto xuruufu nasb, haddaad aragto waxay nasbin lahaayeen ficil soo maha? Xuruufuljasm haddaad aragto waxay jasmin lahaayeen maxay noqonayaan? Ficil soo maha? Ficil weeye. Inuu meesha ficil ku jiro waad garanaysaa wey. Xaraf walba caamil ah macmuulkiisaad fiirinaysaa. Marka camalku doonayaa iska lahaa, wixii lahaa unbaa ka dambeeya wey, wixii lahaa unbaa ka dambeeya wey. Maxaan aragnay? Xuruufulkhafdi soo ma? Xuruufulkhafdi haddaan aragno waxa ka dambeeya wixii khafdaha qaadan jiray wey oo isimka ah. Waad ogaatay. Marka waxaa la arkayaa xuruufuljar oo ficil lafdi ahaan ficil ku jira. Wallaahi maa hiya binicma alwalad. Shaacir baa wuxuu yidhi, wallahi gabar baa u dhalatay, gabar baa u dhalatay. Markaasuu yidhi, wallaahi maa hiya binicma alwaladi, walle maaha buu yidhi, walad nicmale maaha. Badan xagee gashay? Binicma fiiri, nicmana sida asaxa khilaafka ku jire waa ficil, baa gashay. Shaacir baa marka wuxuu yidhi, wallaahi maa hiya binicma alwaladi buu yidhi. Wakasilatuhaa sariqa wa nasruhaa bukaa'un buu yidhi. Wixii ay kugu xiriirisa oo hadda aabbahay baan wax u tarahaya, aabbahay baan wax u geynaya hadday ku tiraha, xoolaha ninkeeda ka soo xaday wey. Silatuhaa sariqa weeyaan buu yidhi. Wa nasruhaa gargaarkeedana wuxuu yidhi bukaa'un oohin wey. Markay dhib kugu dhaca oohin bay kugu kaalmaynaysaa buy. Waa ka Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Muskilo gabadha waa asiga lama imaan kare. Marka hadda macalshaahidka waxaa maa hiya binicma alwaladi, maa hiya binicma alwaladi buu. Marka waxay leeyihiin nuxaada, waxay leeyihiin bacdan ficilkan maba ku jirtaba. Maa hiya binicma, ba'dan iyo nicma way isku yaallaan soo maha? Taqdiir ahaan bay u kala faslisan yihiin. Oo maxaa la dhihi? Wallaahi maa hiya ma aha gabadhu biwaladin, waladka oo maquulin fiihi loogu qowlo nicma alwalad. Intay gashay hadda? Maa hiya biwaladin, waladkaasay ku jirtaa, waladkaasoo sifo weyday, Maquulin baa lagu sifaynaya. Marka sife iyo mawsuufkeeda isla maqan ay ku jirtaa, ay ku jirtaaba, ay ku jirtaaba, nicma maba ku jirta. Saasay waka Ibnu Hishaamka qatriga iyo saasay ku daaweynayaan, saasay ku daaweynahayaan. Wallaahi maa leyli binaama saaxibuhuna waa lamid. Wallaahi maa leylii, habeenkayga ma ahaanin, binaama saaxibuhu, saaxibkiisa mid hurday ma aha. Binaama hadda xagee gashay bada? Naama oo ficila sooma ma ku jirtaba, taqdiir ahaan uguma jirto. Waka wallaahi maa leylii, habeenkayga ma ahaanin, waka bimaquulin fiihi, mid asaga fiigiisa la yiraahay ma aha, naama saaxibuhu mid layidhi maaha wey. Marka bimaquulin ibaada ku jirtaa, waka kaasay ku jirtaa weeye. Ka soco. Xuruufulkhafda ayaduna sidaa weeye, oo isimka calaamooyinka lagu garta ayaa. Marka xuruufulkhafdi waa la yidhaahdaa, xuruufuljari waa la yidhaahdaa. Xuruufulkhafdi yaa dhahaya kuufiyiin, xuruufuljarin yaa dhahaya basriyiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xuruufulidaafa. Xuruuftan xuruufulidaafana waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay afcaasha macaanidii afcaasha ay lahayd ayay xagga asmaada usoo rartaa. Xuruuftan macaanidii ficilka lagu ogaa ayay xaggan maaragtay asmaada ayay usoo rartaa weeye. Xuruufu sifaatna waa la yidhaahdaa. Xuruufta xuruufuljarka ah, xuruufulkhafdaha ah, xuruufu sifaatna waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay isimka sifooyin ayay isimka u yeeshaa. Maxaa ka mid ah? Tabciidiyo oo kaleeto. Bacdiga ayada wad soo maha, bacdigii isimkay saaraysaa. Ha, isimkii qaar ka mid ah ayay ka dhigaysaa, marka ayay ka dhigaysaa weeye. Tabciidiya oo kaleeto, darfiya oo kaleeto iyo keyrkeeda weeyaan. Marka xuruuftan xuruufulkhafdi la yidhaahdo tira ahaan 20 weeye, sida Ibnu Maalik iyo ay xoojinayaan 20 weeye. Kutubaha qaar 20-ka inay wax ka gaabiyaan waa laga yaabaa, laakiin 20 weeye xuruufta ayada weeye. Qaara ilaa 12 xaraf gaarsiinaya weeye, qaar baa 32 xaraf gaarsiinaya weeyaan, laakiin waxay isugu soo biyo shuban doonaan 20-kaasi sida xooga badan. Waan ka soconaa insha Allah, waanu ka soconaynaa. Marka isimka calaamooyinkiisa meeqa laga dhigay? Shan soo ma? Alismu yucrafu bilisnaadi ilayhi wa bilkhafdi watanwiini wa xuruufu lkhafdi wa dukhul alif walaam. Shan soo mahay? Shanta ayada ah hal waa macnawi, waa isnaadka tiirinta asaga isimka wax loo tiirinayay waxa weeyaan waa hashaasi waa macnawi, calaamadaas calaamo macnawiya wey, lafdi ma aha macnaha, wahuwa isnaadu ilayhi. Inta kale afarta kalena lafdi wey. Lafdi ha noqdaane laba ka mid ah isimka aakhirkiisay haleelaan, isimka aakhirka ka galaan. Labadee wey? Alkhafdu iyo watanwiin sooma? Labadaasi aakhirka ka galaan, waan fahmnay. Labana awalkay ka galahayaan, awalka ay ka galahayaan. Labadaasi waxaa weeye al iyo xuruufulkhafdi, labadaana awalka ayay isim ka galahayaan. Waa la qaybiyey sooma? Ogaad ogaatay sidaa weeye, sidaa weeye, sidaa weye. Marka xuruufta ayaan gaar ahaan u qaybin doonaa haddii ala yidhaahdo, xuruufta gebi ahaantooda. Hadda kitaabkan waxaa laga yaabaa xuruufulkhafda iyo xuruuf nawaasib iyo jawaazim iyo sidaa mooye, xaraf baab ahaan gaar ah inuusan oga hadlin waa laga yaabaa. Marka xuruufta sidooda mar waxaa loo kala qaybiyaa xuruuf mushtaraka ah iyo xuruuf mukhtasa ah. Mar waxaa loo kala qaybiyaa xuruuf caamilo ah iyo xuruuf hayru caamilo ah. Mar waxaa loo qaybiyaa xuruuf almacaani, xuruuf almabaani. Ha, mar waxaa loo kala qaybiyaa xuruuf muxuu ahaaye macno leh oo macno faa'iideyn Ituwan macna faa'iideynayna oo muhmala ah. Waxaan rabaa mustacmala iyo muhmala, xuruuf la isticmaalo iyo xuruuf muhmala ah wey. Macaanida faraha badan ayay u kala qaybsami doontaa xuruufta insha Allahu tacaala. Marka isimka anwaacdiisa halkaa ayaa nooga baxayna insha Allahu tacaala. Isimka anwaacdiisa waxaa weye calaamooyinkiisa, calaamooyinkii isimka uu iska lahaa ayaa halkaa noogu dhammaaday wey. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xiga ismun wa ficlun, soo mahay? Ficilkaas ka joog, wallahu aclam.